Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gawaarida gargaarka degdega ah geysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha bulshada rayidka ah oo ka warbixiyey kulan ay la qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dowladda Masar oo ciidamo nabad ilaalin ah usoo diraysa Soomaaliya xilli golaha ammaanka ay meel mariyeen. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan dalka Yemen oo in ka badan 40 qof ay ku dhinteen roobab mahiigaan ah oo daadad watay islamarkaana dalkaasi kusoo rogmaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 8-da bisha 8aad ee Agasta sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale, waxaana idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gawaarida gargaarka degdega ah ee ambalaasta waxa ay gaarsiisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa ka qayb galay munaasabad uu wasiirka wasaaradda caafimaadka Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ay gawaarida gurmadka degdega ay kala wareegeen hay-adda, taasoo markaasi aan ka dhacday isbitaalka gobolka Baay oo ku yaala magaalada Baydhabo. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay wasiir hore Cabdifataax Ibraahim Geese, gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isaaq Garaacase iyo gudoomiyaha degmada Berdaale Cali Wardheere Duqow, qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda ACF iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Aadan Cali oo madasha ka hadlayaana sidoo kale waxa uu sheegay in gawaarida gurmadka degdega ee hay-adda ACF ay ku wareejinayso wasaaradda caafimaadka laga helay mashruuca damal caafimaad. Gawaaridan oo ah ayaana sidoo kale waxaa la gaarsiiyey gobolka Baay, degmooyinka kale ee Waajid iyo sidoo kale Rabdhuure, iyadoona la qorsheynayo in laba ka mid ah markaasi lagu kala wareejiyo isbitaalada gobolka Baay iyo maamulka degmada Berdaale, iyadoona ay si wadajir ah ay ugu wareejiyeen wasiir Doctor Cali Xaaji Aadan iyo wasiir Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi. Maamulka isbitaalka gobolka Baay iyo kan degmada Berdaale ayaana si wadajir ah ugu mahadceliyey wasaaradda caafimaadka dadaalka ay ku bixinayso helidda gawaari gurmad degdeg ah oo loogu adeegayo bulshada baahida ay ka jirto, si gaara degmada Berdaale. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynaysay sidii degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loo gaarsiin lahaa gawaarida gurmadka degdega si loogu adeego bulshada, si gaar ah hooyada iyo dhallaanka.
Sharaf iyo karaamo ayay u tahay maanta inaan halkaan magaalada Baydhabo U joogo isbitaalkii weynaa ee magaalada Baydhabo, Bay Regional Hospital, inaan kala qayb galayo wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed, inaan kala qayb galayo wareejinta saddex ambalaas oo aa ujeedaan halkan. Ambalaasyada saddexda ah waxay kala ahaayeen ambalaasyadii ururka King Salman aan ka helnay markaz Malik Salmaan. Ambalaasyadii aan ka helnay mid ka mid ah ayaa halkan taalo, oo aan ugu mahadcelinayno hay-adda MSF Logistic inay ka saaciday wasaaradda koonfur, maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed soo qaaditaanka inay ka saaciday, aan ugu mahadcelinayno, iyo laba ambalaas oo laga soo galay mashruuca Damal Caafimaad ay ka fuliso Koonfur Galbeed, hay-adda ACF ay ka fuliso, laga soo iibiyey. Waxaa mid lagu wareejin doonaa isbitaalka Bardaale, labada kalena magaalada Baydhabo ayaa loogu adeegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa ambalaasyadaas inay wax ka tari doonaan dhibaatada dadweynaha ay qabeen, inay wax ka tari doonto ayaan rajaynaynaa, looguna adeegi doono hooyinka uurka leh si gaar ah in loogu adeegi doono ayaan rajaynaynaa. Sida aad aragtaan, waxaa yaalla halkaas sidoo kale gaari kale oo asigana aan ka helnay ururka caafimaadka adduunka, shan baabuur oo aan ka helnay oo loogu talagalay in loogu adeego tallaalka, oo aan shanta maamul goboleed min hal aan u kala siinay. Kaasnasna waa gaarigii oo maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed soo aaday oo hadda loogu adeego bulshada iyo tallaalkaba loogu adeego. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxyaabahaas oo soo kordhaya oo dhan in baahida caafimaad ee dadkeena ay wax ka tari doonto ayaan rajaynaynaa. Waana u mahadcelinaynaa hay-adaha nala shaqeeya, saaxiibadeena ee mar walba gacan ka geysta inay nala dhisaan systemka caafimaadka. Aad baa umahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana dowladda Masar ayaa ciidamo nabad ilaalin ah usoo diraysa Soomaaliya. War murtiyeed ka soo baxay Midowda Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in ururka soo dhoweynayo sameynta howlgalkan qaabilsan dhinaca xasilinta oo loo bixiyey Howlgalka Taageerada iyo Xasilinta ee Soomaaliya. Howlgalkani oo bedeli doona ATMIS ayaa magaciisa loo soo gaabiyaa OUSSOM, waxaana Midowda Afrika ay soo dhoweeyey dalalka Masar iyo Jabuuti, iyaga oo markaasi ku yaboohay inay ciidamo ku biirin doonaan howlgalkan. Howlgalkani ayaa bedeli doona kan haatan jira ee ATMIS, ayaana waxaa loogu talagalay inuu taageerada dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu jirto la dagaalanta ururka Al-Shabaab iyo xasilinta dalka. Howlgalkaasi ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka noqon doonaa nabadeynta iyo xasiloonida goobaha laga xoreeyo Al-Shabaab. Kama mid waa markaasi ka mid noqoshada Masar ee howlgalkani ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisadda ka dhexeysa kana taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiisadda labadan dal ayaa ka dhalatay heshiis isafgarad ah oo Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Masar iyo Itoobiya ayaa xiriirkoodu wanaagsanayn kadib is-afgaradkaasi oo markaasi ka dhexeshay si looga qayb qaato iyo ka qaybsanaasha biyaha webiga Niil labada dal ee Masar iyo Itoobiya. Biyo xireenkani oo ay mar buuxisay Itoobiya ayaa waxaa si adag kaga soo horjeestay markaasi dowladda Masar. Masar ayaa haatan doonaysa in ay saldhig ka samaysato Soomaaliya, waxaana loo arkaa loolanka Geeska Afrika. Markana guddoomiyaha bulshada rayadka ah ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan ay la qaateen guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay madaxda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa looga hadlayay xoojinta wada shaqaynta bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir ay iskaashi kala yeelan lahaayeen amniga caasimadda iyo sidii bulshada rayidka ay door iyo talo ugu yeelan lahaayeen wax ka beddelka cutubka shanaad ee dastuurka dalka oo ka hadlaya maqaamka caasimadda. Madaxda dalladda ururada bulshada rayidka ayaa aada u bogaadiyey horumarada ka socda caasimadda oo ay ugu horeyso dhismaha kaabayaasha, isku socodka dadweynaha, dadaalka maamulka gobolka Banaadir uu ugu jiro sidii loo heli lahaa Xuquuqda gobolka Banaadir iyo maqaamka caasimadda Muqdisho.
Kulan la qaadanay aada muhiim u ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf. Kulankaas oo aada ugu saabsanaa runtii dareen oo shacabka ah oo ay la wadaageen bulshada rayidka, kaasoo ku aadanaa xaaladda maanta u maraayo gobolkan iyo magaaladanba, kuwaasoo isugu jira iyo isku xirka bulshada iyo maamulkana sidii ma taqaannaa wax loogu qaban lahaa. Waxaa kaloo ka wada hadalnay arrimaha quseeya amniga magaalada, sidii loo xoojin lahaa, wadooyinka qaarkood oo xiran oo runtii haddii qaarkood la furo ay suurtagal ka dhigi karaan inay kobciyaan horumarka magaalada ama qayb ka qaataan amniga magaalada, iyadoo markaa ay noqonayo meel ma taqaannaa ay u fududeynayo dadka. Waxyaabaha kaloo aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa maqaamka gobolka Banaadir laftirkiisa waa ka hadalnay, iyo sidii ma taqaannaa dadka gobolka Banaadir degan wax talo ugu geysan lahaayeen cutubka shanaad oo hadda la filayo inuu ma taqaannaa baarlamaanka ay ka hadlaan. Waxyaabaa kaloo aan ka hadalno caamka waxaa ku guud ahaa guud ahaan magaalada horumarka ka socdo oo aan ugu bogaadinay dhinaca ma taqaannaa dhismaha wadooyinka oo gobolka Banaadir wada iyo sidii loo xoojin lahaa horumarka noocaas oo kale ah. Arrimahaasa ugu weynweynaa waxyaabihii aan ka hadalnay guddoomiyaha. Runtiina inta badan waa isku afgaranay waxyaabaha qaarkood uu guddoomiyuhu naga ballan qaaday inuu wax ka qabanayo, qaarkoodna aan u ballannay inaan shirar kale ka yeelano oo marka dadka ay quseyso aan la kulanno si mataqaana loo xoojiyo runtii waxyaabaha dadka tabanayaan iyo culeysyada dadka haysto sidii wax loogu qaban lahaa. Marka arrinkaasa ugu muhiimsanaa inta mataqaana aan ka hadalnay guddoomiyaha, waana inta badan waxaad moodaa inaan isku afgaranay wixii aan isugu imaanay. Culeysyo badan oo jirana wuu noo sheegay, laakiin haddana runtii waxaan isla garanay in arrimahaas la iska kaashado.
Waa hagaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, waxaad soo dhegeysataan qodobada gudaha wararka, waa markaasi warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, dad fara badan oo Yemen ayaa waxaa Yemen ugu dhinteen daadad ka soo rogmaday. Daadadkan ku soo rogmaday dhanka bari oo ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay in ugu yaraan 40 qof ay ugu dhinteen roobabkan ku soo rogmaday. Roobab mahigaan ah oo ka da'aya inta badan dalka Yemen ayaa sababay daadad, kuwaasi oo ku dhuftay gobollada qaar. Goboladan ay ku dhufteen ayaa la sheegay in ugu yaraan 40 qof ay ku dhinteen, iyada oo ay weli wadaan Xuutiyiinta Yemen gurmadkay u sameynayaan dadka shacabka ah. Shacabkan ayaa waxay ku waxyeeloobeen daadadkan ku soo rogmaday, iyada oo inta badan aysan dowladda la aqoonsan yahay aysan wax badan qaban. Xuutiyiinta Yemen ee maamulo goboladan ay roobabku ka daa'iyaan islamarkaana ku soo rogmaday daadadka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee nafbadbaadinta ah, iyada oo ilaa iyo hadda la la'yahay tiro dad ah kuwaasi oo ku waxyeeloobay daadadka. Dadkan ay daadadku la tageen ayaa la sheegay in haatan la la'yahay, iyada oo toddobaadyadan ay ka da'ayeen roobab mahiigaan ah inta badan dalka Yemen. Dalka Yemen iyo sidoo kale qeybo ka mid ah dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxaa ka da'ay roobab, kuwaasi oo sababay dhulgo iyo sidoo kale daadad soo rogmaday oo inta badan ay la tageen dadka. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisanaya intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.